بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، ما دام أين كتشرنو bishii qiimaha badnayd, bishii cibaadada iyo camalka, waxaan jeclaystay khudbadda inaynu ka dhigno bal wax ka mid ah siiradii qiimaha badnayd iyo taariikhdii cajaa'ibka badnayd ee saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay lahaayeen xagga cibaadada. Waxaynu insha allahu tacaala maanta ka warrami doonnaa hal saxaabi oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Waa saxaabi geeriyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nool hijrada waxoogaa kadib, dagaalkii Beder in yar kadib geeriyooday, raggii ka qayb galayna ahaa. Markuu geeriyooday saxaabigaasi, waa saxaabi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam wejiga ka dhunkaday isagoo ooyaya rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxa uu ku yidhi: waxaad adduunyada ka baxday iyadoo aanay iyaduna ku xidhannin, adna aanad xidhannin. Kolkii uu aasayna nebigu calayhi salaatu wasalaam qabrigiisii calaamad buu ku samaystay. Waa saxaabigii ugu horreeyey Baqiic lagu aaso, xabaalaha Baqiic ee Madiine caanka ku tahay, saxaabigii ugu horreeye lagu aasa ayuu ahaa. Saxaabigaasaynu jecel lahay bal wax taariikhdiisa ka mida inaynu aragno in shaa allahu tacaala. Waxaa la yidhaha saxaabigan Cuthmaan bnu Madcuun ibni Xabiib ibni Wahab ibni Xudaafata ibni Jumax ibni Camr ibni Husays ibni Kacb Aljumaxi, Kacab ibni Lu'ay ibni Khaalib ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu yimaadaa. Oo intaa waxay kala tirsadaan ilaa 6, 7 oday wax noocaas ku dhow. Saxaabigani hore ayuu islaamay oo dadkii hore ka islaamay buu ahaa. Ibnu Cabdilbar imaamka la yidhaha wuxuu sheegayaa inuu 13 raggii ay ka horreeyeenba islaamnimadiisa. Waxaa la soo wariyaa qiso qaabkii uu islaamay. Dee reer Maka la isla ahayo nebiga calayhi salaatu wasalaam way iswada yaqaaneen reer Maka. Maalin isagoo markaa nebiga la fadhiya Cuthmaan ibni Madcuun oo la sheekaysanayo, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga sare eegay. Muddo ayuu xagga sare eegayey, haddana aayar buu indhihiisa soo dejiyey, uu soo dejiyey, uu soo dejiyey ilaa uu dhinaciisii midig eegay, ninkiina uu ka jeestay uu la sheekaysanayay Cuthmaan ibn Madcuun ahaa. Muddo markuu nebigii xaggii uu u jeeday ayaa haddana wuxuu haddana bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ishiisa indhihiisa kor u sii qaado ilaa uu samada sare uu eegay. Markii dambe uu ku soo jeedsaday oo markaasuu yidhi: fiima kunt, maxaa ku helay buu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waan kula fadhiyey, waan kuu sheekaysanay, waan kula sheekaysanayey, laakiin qaabkan aad samaysay weligaa maad samayn jirin. Rag isu yimaadaynu ahaynoo is yaqaano, maxay ahayd hawshan cusubi? Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: maxaad aragtay? Markaasuu yidhi: de indhihii baad cirka u taagtay, muddaad xaggaa eegaysay, haddana waad soo jeedsatay, waad iga jeedsatay, haddana cirkii baad dib u eegtay, maxay tahay hawshaasi? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ataanii rasuulullaahi aanifan, malag baa ii yimid, Jibriil baa ii yimid, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyi baa ku socday. Markaasuu yidhi: oo maxaa laguu sheegay? Deetana aayaddii buu sheegay: ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Aayaddaasaa lai sheegay buu. Cuthmaan markaa wuxuu yidhi: fadalika xiina istaqara aliimaanu fii qalbii wa axbabtu Muxamed. Markaasaa iimaanku igu dhibcay oo nebigana calayhi salaatu wasalaam aan jeclaaday. Wuu islaamay saxaabigii. Wixii muslimiintaba lagu samaynayay ee dhibaataynta ahayd iyo kadeedka ahayd ayaa isagana uu qayb ka ahaa.
Waxaa la tilmaamaa in saxaabadu dee marka rasuulku hijrada u fasaxo mid waliba wuu iska dhaqaaqi jiray oo waa ka dhex bixi jiray magaalada. Waa tii Abubakar xataa uu mar baxay ee deetana dhexda laga soo celiyey oo nin yidhi adigoo kale inaad baxdo ma aha, anaa ku magan gelinaya caynkaas. Ninkanna saasoo kale waxaa magan geliyey Alwaliid ibn Almughiira oo odayaashii Quraysheed ahaa ayaa yidhi ninkaasi waa fii jiwaari, ayaan la taabanin. Wuxuu markaa arkayay Cuthmaan ibni Madcuun saxaabadii dhibaatada haysata. Markaasuu is yidhi maxaad ku falay adigu magangelyada Waliid, raggaaga maad wax la qabtid. Intuu isagii u tegey buu ku yidhi niyow khayr Allah ku siiyo, si fiican baad yeeshay, waad i wanaajisay, laakiin anigu maganta Ilaahay baan ahaanayaa, magantaadii waa kuu celinay. Markaasuu yidhi war maxaa dhacay, ma cid baa dhibaato kuu geysatay, malaha cid baa ku xumaysay, ma sidan? May wallahi cid alle cid wax igu samaysay ma jirto, laakiin raggayga inaan wax la qabaan doonay. Dee wuxuu yidhi haddaba waayahee dee meel shir la wada fadhiyaan kugu magan geliyey, maxsharkii oo kale intaad timaado waxaad tidhahdaa ninkaasi si fiican buu yeelay, laakiin anigaa magantiisii ka baxay. Sidii buu yeelay Cuthmaan ibni Madcuun radia allahu tacaala canhu. Kacbadii oo la fadhiyo, Quraysh iska fadhido, la iska sheekaysanayo ayuu u yimid. Markaasuu yidhi waad ogeydeenoo ninkaa odaygaaba ay magan geliyey inaan wax dhibaataa laygu samaynin, laakiin naftaydu kuma raali noqonayso raggii asxaabtaydii oo sidaa loo gelayo inaan aniguna magangelyo Maka ku dhex joogo. Ninkaa magantiisii waan u celiya sidaa ula socdo. Taasi markay dhacday markaa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu dadkii xaggan ardulxabasha u soo hijrooday ayuu ka mid ahaa. Xaggan uu yimid, haddana wuu laabtay. Markii dambena Madiina dadkii u hijrooday ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la hijrooday ama kaba sii horreeyey ayuu ahaa. Markuu hijrooday waa tii markaa dee ragga la qaybsanayey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yimid uu dadkii qofba cid raacinayey. Gabadh Umulcalaa Alansaariya la yidhaahdo qoyskeedii ayuu raacay Cuthmaan ibni Madcuun radia allahu tacaala canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid. Markaa Cuthmaan xaas buu lahaa oo Khawla binti Xakiim gabadh la odhanayay, waana gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo jeedisay inuu Caaisho guursado. Markii Khadiija ka dhimatay iyadoo Maka la joogo, gabadhii nebiga ku tiri miyaanad guursanay yaa rasuul Allah, Khawla binti Xakiim ayay ahayd. Ee deetana uu ku yidhi maxaad haysaa, deetana Sawde iyo usoo bandhigtay Caaisha radia allahu tacaala canhum. Marka intuu nebigii u yimid Cuthmaan markii Madiine loo soo hijrooday ayaa wuxuu necbaysanayeyba inuu cibaadada wax kale kaga mashquulo. Marka wuxuu nebiga weydiistay calayhi salaatu wasalaam in arrimaha dumarka laga saamaxo oo yacni inuu isdhufaano iyo waxaas loo ogolaado si uu cibaadada Ilaahay ugu go'o. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka diiday. Sacd ibn Abi Waqaas ayaa saxiixaynka ku warinaya, Cuthmaan baa nebiga ka codsaday haddii loo fasixi lahaa waanu iswada dhufaani lahay. Yani saxaabadu say cibaadada u jeclaayeen, xaaska iyo caruurta iyo dadkani cibaadadii bay kaa mashquulinayaan daraaddeed baa waxay u jeclaayeen in loo fasaxo inay isdhufaanaanba oo aanay guur iyo dumar iyo caruur iyo waxba aanay ku mashquulin. Maxaa waxaa ku kalifayey? Ma aha dad nacayb, ma aha dhal nacayb, ma aha dumar nacayb, ma aha, laakiin waa cibaado jacayl. Oo waxay dareemayaan in waajibaadkii ay badanayaanoo ay iscidhiidhiyayaan oo cibaadadii soon iyo salaad iyo lahayd la cidhiidhiyayo. Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay saddex saxaabada ka midii rasuulka ayay weydiisteen inay isdhufaanaan, Cali bn Abi Taalib iyo Abu Dhar iyo saxaabigan Cuthmaan ibni Madcuun radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ka diiday. Taas markii ay dhacday, dabcan gurigii Umulcalaa baa la degan yahay, yacni qoys bay la degan yihiin, isaga iyo gabadhiisii Khawle iyo halkaasaa la degan yahay oo qoys bay dulsaar ku yihiin. Waxaa markaa dhacday in Cuthmaan radia allahu tacala canhu cibaadadii uu iskaga mashquulay. Deetana maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa Caaisho u soo gashay, waa markii nebigu calayhi salatu slam uu la aqalgalay, Khawlo bintu Xakiim oo iska bahdilan oo ishagaajintii dumarka iyo wixii aan lahayn iska basaasaysan.
Sida markaa Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa arkay markaa sida xaaladdeedu u liidato. Caaishuu markaa la hadlayo, markaasuu yidhi: waa maxay basaasta sidani, maxaa ku dhacay Khawla? Markaa dee Caaisha way iswaraysteen iyadii Khawla. Caaisha markaa nabigii waxay ku tihi: yaa rasuula Allah, imra'atun laa zawja laha, waa bilaa xaas bay tihi, oday male bay tihi, zawjba male. Oo maxaa dha, nabigu wuu og yahay in Cuthmaan bin Madcuun xaaskiisii ay tahay. Markaasay waxay tihi: yasuumu nahaar wa yaquumu lleyl fa hiya kaman laa zawja laha. Nin maalin oo dhanna sooman, habeen oo dhanna salaad ku jiroo tukanaya, muxuu xaas u yahay? Waa gabadh bilaa nina bay tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u yeedhay Cuthmaan, markaasuu wuu canaantay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadii baa laysku canaananayaa, cibaadada yaree baa laysku canaananaya. Bal ka waran innagu halkaynu joogna iyo halka saxaabadan doonayaa inaynu bal hadda dareenno. Ikhwaani fillaah, wuxuu yihi rasuulku: yaa Cuthmaan, araqbatan can sunnati. Xataa culammadu waxay sheegaan saddexdii ninee nebiga u yimid gurigiisa aswaajta waraystay ee cibaadada nebiga ka waraystay inuu Cuthmaan ka mid ahaa. Wuxuu ku yidhi: aragbatan can sunnati, ma sunnadaydaad nacaysa? Markaasuu yidhi: laa yaa rasuula Allah, bal sunnataka atlub, sunnadaadu waa taan u ordaya aan doonayo. Nebigu wuxuu ku yidhi: fainii anaamu wa asuum, fainii anaamu wa usalli wa asuumu wa aftir wa uftir wa ankixu nisaa. Waktina waan seexdaa, waktina waan tukadaa, waktina waan soomaa, maalmaha qaarna waan afuraa, dumarkana waan guursadaa. Fattaqi illaaha yaa Cuthmaan, Cuthmaanow Ilaahay ka baq, fa ina liahlika calayka xaqa. Xaaskaagu xaq bay kugu leedahay, martidaadu xaq bay kugu leedahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay. Waktina soon, waktina afur, wakti tuko, waktina seexo. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi. Saasuu markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu xuquuqdii ugu qeybiyey Cuthmaan ibni Madcuun. Saxaabigii markaa caynkaas ahaa, dagaalkii Beder baa dhacay, raggii ka qayb qaatay ee badriyiinta ahaa ee fadligaana helay buu ahaa. Markii Beder laga soo noqday muddo kadib wuu xanuunsaday Cuthmaan ibni Madcuun radia allahu tacaala canhu. Gabadhii Umulcalaa ee markaa gurigeeda uu ku noolaa ee uu deganaa ayaa ka warramaysa. Markii uu nabigu xanuunsaday Cuthmaan ibni Madcuun, annagaa baxnaaninaynay bay tiro, dee gurigii baanu ku baxnaaninayn. Kadibna wuu geeriyooday radia allahu tacala canhu sanadkii saddexaad ee hijrada. Wax badanba Madiine muu sii joogin. Markuu geeriyooday, dee ninkii cibaadadaa lahaa ee khayrkaa waday ee yacni waxa weeyaan war cibaadada yarayso lagu wacdiyayey, ismabay markaa Umulcalaa dee meesha mabay soo dhigan wax kale, waxay tihi: hanii'an lahu ljanna. Dee ninkaasi waa ahlu janno, dadkii ardulxabasho u hijroodayna wuu ah, muslimiintii horuu ah, Beder dadkii ka qayb galay buu ah, Madiine u soo hijrooday, cibaadadiisu ay cayn kaa ahayd, waa ahluljanna. Faqad akramaka shahaadatii calayka laqad akramaka Allah bay tiri. Waxaan markhaati kaaga ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku karaameeyey. Sidaa markay tiri, nebigu intuu iyadii u jeestay buu ku yidhi: wamaa yudriiki, maxaa ku ogeysiiyey in la karaameeyey? Soo ma arkeysa? Te waxay tihi: laa adri wallahi yaa rasuul. De ninkan aanu camalkiisii wanaagsanaa iyo khayrkiisii, de intaasuma wixii aan ogay unbaan sheegayaaye, laakiin de wax xagga Ilaahay jira ma ogi. Rasuulku wuxuu ku yidhi: amaa huwa faqad jaa'ahu lyaqiin. Isaga horta yaqiintii waa u timid, oo hadda dee mansiladiisii arag, imaa ilaa janna wa imaa ilaa naar, indhaha loogu wacsiiyey. Inii la arjuu lahu alkhayra min Allah, anigu khayr badan baan u rajaynaya. Wa wallaahi maa adri wa ana rasuulu llahi maa yufcalu bi walaa bikum. Wallaahi anigoo rasuulkii Ilaahaya, aniga iyo idinka toona wax laydinku samayn doono ma ogi buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku diidayaa in lagu dagmo camalka. Si kastaynu camal u qabanno, yaynaan is odhanin adigu waad waxbaad wanaajisay, wax fiican baad qabatay, waad hagaagsan tahay, adiga cidi kaa horayn mayso. Wallaahi qaar badan baad dhaantaa, waxaa ha isugu sheekayn. Dad badan baad dhaantaa iyo sidani ha isugu sheekayn. Cibaadadeenna saluug badan baa ayaa ka muuqda. Aad bay waxa weeyaan cibaadadeenna u liidataa xaggii taya ahaan Iyo xaggii tira ahaan aad iyo aad bay u dembigeenuna aad iyo aad buu u badan yahay. Waxay leedahay markaa Umulcalaa: fawallaahi laa uzaki axada bacdahu. Haddii nebiguba Cuthmaan uu sidaa yidhi oo laygu qabsaday Cuthmaan, markhaatigii aan u furay, cid dambe oo aan taskiyeynayo oo aan ammaan ka bixinaya ma jirta bay tiri. Cid kaloo aan odhanaya xumaanka saliim buu ahaa ma jirta bay tiri, kol haddii Cuthmaan laygu qabsaday kelmaddii aan idhi. Kadib way seexatay Umulcalaa, riyaduu ugu yimid ayay Cuthmaan ku aragtay isagoo markaa il cayn il dareeraysa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furay oo ili u socoto. Riyadii bay nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegtay. Markay riyadii u sheegtay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, kamaa fii saxiixi Albukhaari, waxa uu yidhi: daaka camaluhu yajri calayh aw yajri lahu. Waa camalkiisii, riyadaasi waa riyo dhab ah, camalkiisii saalixa ahaa ee ifka intuu joogay uu qabanayey weeyaan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ishaasi u socotaa Cuthmaan ibni Madcuun radia allahu tacaala canhu. Saasay ikhwaanii fillah ahaayeen saxaabadii nebigu ridwaan ullaahi tacaala calayhim. Markuu geeriyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wejiga ka dhunkaday, isaga ayaa u duceeyey, nebigii Ilaahay baa ku tukaday sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, isaga ayaa aasay. Weliba markii qabrigii uu dhammaadayna nin buu wuxuu ku yidhi: war dhagaxaa ii soo dhib, calaamad baan ka dhiganayaa, qabriga walaalkay ayaa ku calaamadsanaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, qabriga walaalkay ayaa ku calaamadaysanaya. Ninkii baa dhagaxii soo qaadi karay, intuu nebigu kacay ayuu labadiisa dhudhu dhagaxii ku soo qaaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu xabaashiisii duldhigay oo uu markaa waxa weyaan calaamad uga dhigtay. Markii dambena ehelkiisa ciddii dhimata, waxay axaadiidta qaarkeed tilmaamaysaa inuu odhan jiray, Ruqiya markay dhimatay wuu yidhi baa la yidhi, Zaynab baa la yidhi, waa inantiisii, inankiisii Ibraahim waa lagu soo wariyey inuu ku yidhi: ilxaq bisalafina asaalix Cuthmaan ibni Madcuun. Markuu geeriyooday ilmihiisii, ama Ibraahim ha noqdo ama Zaynab ha noqoto, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi baa xadiidkaasi leeyahay: raac oo ka daba tag salafkeennii wanaagsanaa, ciddeenii wanaagsaneede hore u sii tagtay ee Cuthmaan ibni Madcuun ahayd ka daba tag buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Ayuha alikhwatu alakaarim, dee dadkaasaa la doonayaa inaynu waddadoodii raacno oo aayaddii qur-aanka ahayd ee Ilahay yihi: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. Inagu dee saabiqiintii muhaajiriintii ma nihin, ansaartiina ma nihin, laakiin maxaa la doonayaa? والذينا اتبعوهم بإحسان, kuwii wanaag ku raacay ee jidkooda qaaday, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa ayuu ugu deeqayo ay helayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii wanaag ku raaca haynaga dhigo, kuwii jidkoodii tallaabo tallaabo u raaca ee ku dayda ee siiradooda catirkee udgoon ay saamayn iyo qalbi taabasho ku yeelato Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.